Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynaa codkayga in la maqlo. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay inaan salaad aad u qiimo badan idinla wadaago. Runtii marmarka qaarkood xadiid markaa arko oon jeclaysto, waxaan jeclay walaalihii aan jeclay inaan la soo wadaago. Xadiidkan Rasuul sal alay slam wuxuu leeyahay: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Allaha u naxariisto qofkii tukado salaada casir ka hor afar ragco. Allahu akbar! Raxmadda Ilaahay waxaad ku helaysaa, ama ducada Nebiga waxaad ku helaysaa inaad tukatid salaada casir ka hor afar ragco. Maalin walba inaad tukatid kuma qasbana. Dadka qaarkooda wuxuu leeyahay, waxaa laga inuu yidhaha, haddaan bilaabo waxaan ka baqa inaan dhammayn waayo ama aan tukan waaye. Adi laguma dilin waqtigiisa u soconaya, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad bilaawdid bes. Ma ogid beridaa dhihaysa inaa wadaa in kale inaad gaaraysidba ma ogid. Maanta jaanis waxaa haysatay xadiidkaanaa dhegaysatay inaad ku camal fashid. Raxima Allaahu, Allah ha u naxariisto ama Ilaahay ha u naxariisto, imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri arbaca, salaada casir ka hor afar rakca qofka tukaday. Salaada casir sunnooyinka la tukanayo sunanta oo ka mid ma ahan, maxaa la dhahay, oo mu'akadada ka mid ma ahan. Sunnooyinka waa laba qeyb. Sunna waxaa la yidhaha sunan mu'akada. Sunna mu'akada Nebiga sal alla alay slam markasta kama tegi jirin. Taas maraan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Waa 12 ragca. Sunan waxaa jirta gayr mu'akada la yidhaha, tan oo kalaa ka mid ah. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu wuxuu yidhi, culimmada fasirkeeda waxay dhaheen marka raxima Allahu imra'an qabla salla qabla casr arbaca, Ilaahay wuu u naxariistay, wuuba u naxariistay waayo, ama duco waayo, Ilaahay ha u naxariisto. Xabiibkaaga Maxamed aa kuu ducoynaya, ka warrame xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey Ilaahay ha u naxariisto qofkii tukado salaada casir ka hor afar ragco. Salaada casir ka hor afar ragco waqtiga la tukanayo waxaa waaye salaada casir markii la adimo, intaadan salaada casir tukanin waxaad tukanaysaa afar ragco. Afarta rakcana waxaad tukanaysaa labo iyo labo. Afarta ragc iskuma xiraysid, laba laba ragca oo tukanaysa. Taasaa raajixa, wallahu aclam. Laba ragca tukanaysa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waa leedahay. Haddana waa xiranaysaa, laba ragca kala tukanaya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waa leedahay. Khalaas, ducada Nebiga sal alla alay slam intaasay kugu dhacday. Kadib salaadaada casr iska tuko, si u fiican tahay fiiri. Allah idin xifdiyo. Xadiidkana waxaa wariyay Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma, saxaabiy aljaliil ayaa wariyay. Cumar Alkhadaab wiilkiisa, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayuu kor wuxuu leeyahay: raxima Allahu imra'an, Ilaahay ha u naxariisto qofkii tukado qabla alcasr, salaada casr ka hor afar ragca qofka tukado. Fadlan walaalahan jeclahayaa tihiin, waxaan jecelnahay Ilaahay subxaana watacaala inuu jannada kulligiina nagu wada kulmiyo. Aan ku dadaalno salaadan, waa afar ragca bis waaye, waqti badan kaama qaadanayso. Hadday u badato 8 daqiiqo, 8 daqiiqo waa badanta. Xataa dadka qaarkood waxaa laga 4 ragca, 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo inay ka qaadato. 5 daqiiqo oo lagugu naxariisanayo ka waran? 10 daqiiqo oo lagugu naxariisanayo ka waran? Dadka qaarkood markii la yidhaaho kale, kaale shaqadan ka shaqeey, double shiftaa lagu siina, $10 oo ka shaqeeya, waxaa lagu leeyahay hal saaca kale ku dar, $15 lagu siina, waa faraxsan yahay. Hal saac wuxuu ku shaqeynaya $15 ku shaqeynaya. Kana 10 daqiiqa waaye ama 5 daqiiqa waaye ama 4 daqiiqa, dadka qaarkood si salaad u kala khafiifsan yihiin oo lagugu naxariisanaya. Bal ka warrama walaalayaal, oo raxmadaas ka warrama si u fududahay. Diinteenna waa fududahay, diinteenna diin raxma waaye. Ilaahay wuxuu noo abuuray si uu noogu naxariisto. Waxaan u baahanay inaan axkaamta barano, salaada aan barano. Salaada waa wax ugu horeeyo ugu fiican Ilaahay loogu dhawaado waay. Waa waxa ugu horeeyo aakhirana lagu weydiinayo waay. Rasuulkeena noo sheegay awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama. Fiiri, waxa ugu horeeyo miisaanka aakhara markaa hor istaagto lagu weydiinayo salaadaada waay. Faidaa saluxat, hadday salaada ku hagaagto, beellaatay markaas inta kale insha Allah waa hagaagayeen. Laakiin waidaa fasadaat, hadday salaadii halawda ka warrami oo meelaa gaarti waysid, Ilaahay ninkaa salaadiisa naaqis waay. Ilaahay raxmaanka ee raxiimka eh wuxuu leeyahay fiiriya, sunan ma leeyahay? Sunna ma soo tukaday? Afartan ragco kalaa ka mid ah, sunna ma leeyahay? Waa lagu fiirinaa oo sunnuu leeyahay, sunnadiyaa lasoo qaada, waa lagugu dhammaystiraa. Waxaa laga yaabaa inay sida aga badbaadidaa laga yaabaa. Laakiin haddaasan sunno lahayn ka waran? Salaadaadina jiis iyo curyaan iyo gaab iyo isku wada tahay ka waran? Waxba aysan lahayn ka waran? Salaadaan dhammaystirnayn, khushuuc lagu tukanin, mid lugla, mid madaxle, mid gacan la haddaa keentid ka waran? Salaaddii meesha ku timaado ama salaad la'aan ay ku imaataba meesha. Salaada qaarkood Rasul sal slam wuxuu noo sheegay qofku markuu tukado salaadiisa hal tilaako inaa madaxiis kor loo dhaafsiina, hal tilaabo ma dhaafayso. Qaarna todoba cirka toddobaadaa la geyna, qaarna hal tilaabo madax ma dhaafayso. Dadka qaarkood salaada inkaaraysa waxay ku leedahay dayacaka Allahu kamaa dayactanii. Ilaahay naga badbaadiyo dadkaas, Ilaahay ha ku lumiyo salaada Ii dhumisay. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa keenaya? Salaada markaad tagtid kowga hor arkaanteeda inaa la timaadid, shuruudeeda la timaadid, si fiican usoo weysaysid. Intaas waa wada naqaana, 99% 100% waa sameyna. Qof aan weyse qabin ma tukado, qof aan qiblada u jeedin ma tukado, qof salaada ka hor ma tukado, beelaana. Intaas waa ku fiicana. Laakiin salaada markii la galo maxaa dhacaya? Allahu akbar. Salaada markii la galo waxaa dhacana ku sheegay Allahu akbar markaa tiraahid, hadayd yaa kusoo wacay? Shaqadii ka waran? Hadayd maxaa lagugu sameeyey? Horta hadayd qofkaas muxuu saas kuu dhahay? Gaariga ka waran? Suurat Allahu akbar, waa rukuucday, waa wadayle, waa waday, waa waday. Marka dhexdiis horta meeqa ragcaan tukaday? Maba ogidbo. Allahu akbar markaa tiraahdo caalam kalaa gelaysaa. Adi kaligaa mee? May, aniga waa kula jiraa wallaahi. Kaligaa wallaahi maaha hadalkaas oo malaynin kaligaa inaad tahay. Hadalka adi kaligaa kuma socda, ani xataa waa igu socdaa. Qof walbaa qabo. Maxaa see lisaga badbaadi karaa marka? Ilahi subxana wataala wuxuu aladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadaalaa lagaga baahan yahay. Adiga ku dadaal, Ilahi subxana wataala ku badbaadina. Sidee ugu dadaalaysaa? Markaa salaada gashid, waxaa talaa gashay kowga hore meeshaa ku tukanayso, qur'aan ku aqriso ama ku duceyso adigoo fadhis haddaa kugu soo gasho. Dadka qaarkood salaadaa la aqima, soo orday, telefoon gacanta isu, salaadan galay, qab, Allahu akbar uu leeyahay, maskaxdiis meel kale bay jirtaa. Si qofka fiir intuu seexan waxaa waa haddaa maantana TV fiir sariirta markaa hore kama hordaysid. Maxaa dhahay? Maskaxdaada meel kale ku jirtaa. Salaada markaa gasho xoogo hori, salaada ka hor imaaw, meel fariiso, qur'aan yar aqriso, duceyso, saa samee, khayr Allah ku sii. Kadib salaada ku khushuuc, saa samee, khayr Allah ku sii. Almuhim salaadan aan ku dadaalno. Fadlan, waa Ilaahay dartiisaan ku weydiisanaa. Duko afar ragca bis waaye. Xataa lifekaaga hal maalin tuko, hal maalin tuko, intaas keliya ku keenin. Waxaan kaloo kaa codsanaysa walaaltinimo, walaalaha u gudbay clipka inaad qaadid oo walaalaha la share garaysid. Waxba culays kuguma hayso wallaahi, laakiin waxaa laga yaabaa qof dhageystay inuu ka faa'iidaysto. Adina ajraa hele, anna ajraa helaysa. Adina ha iska bakhiila, anna ha iga bakhiila. Khayr Allah ku siiya. Lan addaalu cala alkhayri ka faacili. Wallaahi qofkii dhegeysto ku camal fala, haddaa adiga gudbiso ajirkiisa waa helaysaa. Ku dadaal insha Allah, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Maanta waxaan live ku soo galay xadiidkan macaana arkay anoo kitaab fiirinay. Waxaan arkay xadiidkan: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Allah u naxariisto qofkii tukado salaada casr ka hor afar ragca tukado. Abi Daawuud oo xadiidkan waa saxiix. Bal Rasuul sal slam macnihiis waxaa waa Ilaahay wuuba u naxariistaybu, waa loo naxariistay waa macnihiisa. Aba waa duco, labadaba waa noo fiican tahay, sooma? Fadlan walaalkii ama walaashii aan jeclahay, Ilahay darsiisa wada jeclahay, maalin walba tuko afar ragca bis waaye. 4 daqiiqa laga inay kaa qaadato, 5 daqiiqa laga yaaba, 10 daqiiqa bay kaa qaadato. Waa ku khushuucay, khataraa iska dhigtayba. Laba laba ragca u tukanaysaa, laakiin maxaa heshay? Ducadii nabiga heshay ama raxmad Ilaaha heshay. So wax weyn maahan haadhe. Khayr Allah idin sii. Fadlan tuko, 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 walaalaha kale uu sii gudbay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.